Ethiopia Menelik iyo Haile Selassie ayuu ka soo kon, waa 1931-kii ayaa magaca Ethiopia la curiyey. Abisiniin baa la oran jiro, dee buurahay saarnaayeen. Dhulkan waxaa la oran jiray Dirir degeen iyo Haawey degeen iyo Oga degeen. Soomaali baa deganeed ilaa iyo Addis Ababa dusheeda. Annaga iyo ummadda Axmaarada xadba xadkayga Axmaaradu ahaa. Maantana annaga iyo Axmaara waxaan xadkayga dhex galay Oromo oo beriga Gaala la oran jiray. Dhinac kalena Canfar baa hadda aanu ka saaranahay dhulka. Marka waa dhulka aniga aan leeyahay oo ka talinayo. Waxaan anigu aaminsanahay dhulka anaa iskale, anigoo nin Soomaali ah oo magacayga iyo martabadeeda iyo abaanduulayaashaygii, dadkii aniga hormuudkaygii baa ku aasan. Marka dhul aan ka tanaasuli karo, wax aan oga tanaasulana aysan jirin weeyaan. Marka aragtidaasi waa mid mar walba nool u baahan, laakiin in la baktaafuufo.
Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaaliya, iyadoo hadda waxay isku arkaysaa xudun markaasi Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya intaba isku haysa. Marka la eego dee dadka qaybaha kala duwan ee deegaanadaas, saddexdan dowladoodba waa ay degaan. Taariikh ahaan Jigjiga sidee iyadu isu akhrinaysaa marka laga eego arrimahan?
Jigjigu horta sideedaba waxaa la yidhahdaa dadku mana diido mana doono. Taariikhdu mana diidi karti, waayo waa wax qoran weeyaan. Taariikhdu waxaa la yidhaahdaa ama sooyaalku waa tusmeeye, waana tuse, soomaad garan. Waa wax inta badan qofka tusi karaya waxa muhiimka ah. Qofka aan dunidu waxay aaminsan tahay ruuxa aan taariikhdiisa aqoonna waa ambad baa la yidhahdaa, waa qof ambad ah ama waa qof aan garanayn meesha ugu socdo. Jiilka maanta jira taariikhda waxay kusoo gaadhaa siyaabo kala duwan. Kow, waxay kusoo gaadhaa rabitaankiisa. Dad waxaa jira sida iyaga wax u doonayaan taariikhda u yaqaana oo sida ay jecel yihiin baa taariikhda loogu soo gudbiyaa. Waxaa jira wax la yidhahdaa oday ka sheekee iyo ab laga soo gaadh oo jiilba jiil u gudbiyo taariikhda. Qolana waxay ka soo loox jiitaan ama ay ka dhegaystaan ilaha dhabta ah ama wadiiqooyinka dhabta ee taariikhda loo maro. Dadna waa dad taariikhda u haystaba wax iska dee caadi ahoo la mida waxyaabahan, yani sida waxyaabaha kale. Jiilka maanta jooga, annagu barnaamijyada aan inta badan golaha Carreeda aan ku kaydino, waxaan ku aroorinaa qiimaha iyo qarada ay awoowayaashood lahaayeen, abbaanduulayaashii adduunka qabsaday, Soomaalidii ka talisay meel aan geyiga Soomaaliyeed ahayn. Soomaalidu inay ahayd dad dunida yani u kala goosho oo maraakiib leh, yani pirateska hadda la sheegayay. Waxani Soomaalida adduunyada marbay adduunyada haysatay. Dahab la qodo ama dahab lasoo saaro dadka ugu horreeyey iyagay ahaayeen. Adduunyada waxay Soomaalidu u dhoofin jirtay xilliga qaarkood asnaamta oo dhulka weligii dhulkii ilaahyada markii la oran jiray. Ummadda Soomaalida ummad dunida yani wax walba u dhoofiyay ahaayeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeer baa la sheegay in lagu casuumay inuu dowladda deegaanka inuu tago, walow ay aad sida la sheega siyaasad ahaan saaxiib.